Dagaal la iclaamiyey iyo Somaliland oo duulaan ku ah magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay ciidamada Itoobiya oo heegan buuxa la geliyay si ay u weeraraan magaalada, iyo Madaxweyne Biixi oo amray in howlgalka Laascaanood ugu dambeyn lasoo afjaro si heshiiska Somaliland iyo Itoobiya loo dhammaystiro. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan xooga dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaag, dagaal xoogan ayaa la iclaamiyey, waxaana Somaliland ay iclaamisay inay duulaan ku tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay aan helna ayaa sheegaya in ciidamada qaranka Somaliland la faray duulaan xoogan oo lagu qaado argixisada magaalada Laascaanood, duulaankaas oo ah kii ugu xooganaa ee argixisada loogu saaro magaalada. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa la amray heegan buuxa inay galaan si duulaan iyo dagaal xoogan ay ugu qaadaan argixisada dowlad-dhiska Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Magaalada Laascaanood waxaa laga dhigi doonaa dukundaakum sida ay amreen madaxda Somaliland, waxaana lagu qaadi doonaa howlgal xoogan. Guud ahaan waxaa laga ciribtiri doonaa kooxda Dhulbahante ee halkaas dhaqdhaqaaqyada ka sameyneysa si loo adkeeyo nabadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan dhaqdhaqaaqooda ayaa kooxdaas la jari doonaa. Si walba oo ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan kooxda argixisada ee aagaas, waxaa lagu soo afjari doonaa howlgal xoogan, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen in dhiiranaan ay ka helayaan dhanka dowladda dhexe. Somaliland ayaa digniin u dirtay cid kasta oo dhaqdhaqaaqaas xilligan kaalmeysa. Mar hore waxaa gacanta ka taagtay Puntland oo dareentay in argagixiso ay ku jiraan magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaya in la taageero argixisada magaalada Laascaanood. Haddaba daawada, xogtaan helna waxay sheegaysaa in Somaliland ay ku dhawaaqday dagaal xoogan oo la iclaamiyey, dagaalkaas oo lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ahaan doonaa dagaal culus, argagixisada ayaa lagu burburin doonaa guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin. Ciidamada qaranka ayaana la amray in heegan buuxa u galaan howlgalkan xoogan oo ah kii ugu cuslaa ee dagaalka argagixisada loogu saaro. Wuxuu noqon doonaa dagaal adag, jilba culus iyo sidoo kale hubka culus ayaa laisku adeegsan doonaa. Madaxda qaranka Somaliland ayaa amray in loo diyaargaroobo howlgalkan oo ah kii ugu cuslaa, waxaana howlgalka iyo sidoo kale taageeradiisaba iskala qaybgalaya ciidamada iyo madaxda ugu sareysa oo xilligan la amray. Ciidamada Somaliland waxaa la amray in heegan buuxa ay galaan. Jenaraal Nuux Taani ayaa la amray in ciidamadiisa kuwa ugu culculus uu geeyo furmaha aagga Oog ilaa iyo sidoo kale Dhabansaar. Ciidamada qaranka Somaliland oo furmaha dagaalka ku sugnaa muddooyinka dambe ma sameyneyn wax dhaqdhaqaaq ah. Sababta dhaqdhaqaaqa aysan u sameyneyna waa in awaamir culus ay ka sugayeen dhanka madaxda qaranka. Sidaa daraaddeed hadda waxaa soo baxay ugu dambeyn awaamirtii madaxda qaranka oo keentay in howlgalka culus lasii xoojiyo. Taageeridda howlgalka iyo diyaargarowgiisaba waxaa iska kaashan doona ciidamo iyo madaxda ugu sareysa, iyadoo ciidamada qaranku iyana ay taageeri doonaan howlgaladooda kale. Saraakiisha waxay sheegeen in xilligan howlgalka culus ee madaxda qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadooduba isaga kaashanayaan ee magaalada uu bilaaban doono saacadaha soo socda. Dhinaca kale waxaa la amray in ciidamada Itoobiya ay heegan buuxa galaan si loo dardargeliyo howlgalka. Ciidamada Itoobiya ayaa heegan la geliyey maalmihii u dambeeyay aagga Laascaanood. Waxaa la geeyey guuto ka tirsan ciidamada qaranka Itoobiya. Ciidamada federaalka Itoobiya oo heshiiska MIU uu dhigayo inay ka dagaalami karaan dhulka Somaliland ayaa iyana qayb ka ah howlgalka, waxaana xogta ku ogaanay inay diyaar u yihiin burburinta argixisada magaalada Laascaanood. Intaas laguma sameynaya, waxay qayb ka noqon doonaan dagaalka culus ee argixisada lagu burburin doono, iyagoo ka qaybgeli doona in fadhiisimaha argixisada ay booqdaan. Inkastoo weli si rasmi ah war uusan kaga soo bixin Somaliland, haddana waxay caddeyneysaa in Itoobiya ciidamadeedu ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka Laascaanood, iyadoo qayb ay ka yihiin duulaanka argagixisada Laascaanood. Maalmahoodii baraaraha ayaa soo dhammaaday, waxaanay u muuqdaan kuwo kala jabay. Inkastoo weli ay farxad yihiin oo maalinba meel ay u cararayaan, waxaase haddana diidan oo ciidamada qaranka ayaa waxa ay xilligani u muuqdaan kuwa diiday guud ahaan tallaabooyinkaas ay qaadayaan argagixisada. Somaliland waxaa la sheegay in xilligan aysan awoodin in ay sii hakiso dagaalka, maadaama ay ku khasbayso dardargelinta heshiiska. Taas ayaa keenaysa in ay xilligan la xoojiyo dagaalka xooggan ee argagixisada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland. Si ay heshiiska MIU u dardargeliso, waxay ku khasban tahay in xilligan ay xoojiso dagaalka Laascaanood lagana sifeeyo argagixisada. Itoobiya waxay ku caddi gaashaan kula saxiixatay Somaliland in ay dagaalada kala qaybgeli doonaan, taasoo hadda u muuqata mid rumoobeysa. Ciidamada Itoobiya ayaa furmaha dagaalka lagu arkayaa. Saraakiisha sare Itoobiyaanka ayaa indha Goobaha dagaalka ay ka socdaan, ayagoo booqday furmaha dagaalka ee ciidamada qaranka, waxaana halkaasi kula kulmeen saraakiishii ciidanka ugu sareeya ee howlgallada ka wada aagagaas. Ilaa iyo haatan waxay ciidamadu isku dayayaan inay degaan goobaha ugu badan ee argagixisada ku baxsan karto. Sidaas oo kale ururo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa loo wareejiyay aagga Gooja Cadde, waxaana laamiga dheer ee Garowe Laascaanood isku xira laga xiri doonaa argagixisada. Argagixisada qorshuhu waxa uu yahay in mar kaliya loogu daato gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay waayaan meel ay gurmad iyo sidoo kale taageerid ka helaan. Taas ayaa qorshaha madaxda qaranka Somaliland ay xilligan ka shaqeyneyso, waxaana u muuqdaa qorshe guuleysan kara. Sida ay wax u wadaan madaxda qaranku, qorshahoodu wuxuu noqon doonaa mid rumoobo oo lagu burburiyo guud ahaan argagixisada. Argagixisada inkastoo weli ay firxanayso oo meelo kala duwan ay tegayso, haddana ma awoodaan inay howlgallada culus sii qaadaan. Ciidamada qaranka Somaliland waxa ay isku dayayaan inay jihooyin kale u wareejistaan oo ay furmaha dagaalka u kala qaybsamaan ayaga iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Si taas ay u dhacdana waxay ku qasban yihiin in howlgalka xooggan ee buuran ay qaadaan. Howlgallada ugu cuscuslaa ayaa hadda qabsoomaya, waxaana ciidamada lagu burburin doonaa goobaha ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa amray howlgalkan culus, iyadoo ciidamadu ku faray inay u diyaargaroobaan duulaankan xooggan ee argagixisada lagu burburin doono. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ciidamada faray inay u diyaargaroobaan dagaalo kale oo argagixisada lagula galo furmaha dagaalka, isagoo sheegay in xilligan Somaliland ay qaaday dhabbihii nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska oo aanay diyaar u ahayn in waqti ay kusii dhumiso dagaalo argagixiso oo gudaheeda ka jira. 30 sano oo nabad ah nama maamuli karaan oo nama carqaladeyn karaan, amnigeennana naguma dhibaateyn karaan argagixisada SSC. Sidaa daraaddeed waa in howlgalkaas lasoo afjaraa, ayuu amray taliyaha iyo saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qaranka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in soo afjaridda howlgalkaas ay diyaar u yihiin ciidamo kumaandoos ah, kuwaasoo Somaliland ay u diyaarisay howlgalka aagga Laascaanood. Sidaas ayuu howlgalku ku qabsoomi doonaa, waxaanuu noqon doonaa howlgalka ugu culus ay ciidamada qaranka Somaliland qaadaan. Sidaas oo kale saraakiisha ugu sarsareeya xogta aan ka helna waxay sheegaysaa in xilligan aan intaas lagu simi doomin duulaankaas oo loo gudageli doono duulaamo kale oo ciidamada qaranku ay ku qaadi doonaan furmaha kala duwan si loo soo afjaro howlgalka. Ciidamadaas waxaa hogaamin doona Korneel Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood, iskana diiday duulaankii gardarrada ay sameeyeen beeshiisa. Waxaana uu Mahad Cambaashe sheegay in beeshiisa aanu ku taageeri doonin argagixiso, haddii ay rabaan in Somaliland ay la fadhiistaanna isaga uu wakiil ugu noqon doono, haddii kalena qoriga caaradiisa uu marsiin doono oo aanay u aabayeeli doonin wax walba oo dhaca. Hagaag daawade, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.